Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Waxaan doonaya inaan maanta ka hadlo arrin aan run ahaantii ka yaro warwareegayey ayaan maanta doonaya inaan si cad u garab istaago qayb ka mid ah. Waxa weeye weerarka ay Dhulbahanta ku soo qaadeen dhulka reer Sheekh Isxaaq ee ay leeyihiin heesaha Somaliland xataa laguma soo dari karo oo annagaa iska leh, oo weliba dadkoodii ugu cadcaddaa, Dhulbahantaa kuwii ugu cadcaddaa, sida Fahmiis Quujo, xildhibaan hore uga ahaan jirtay Somaliland, iminkana ka tagtay, ay maaragtay ereyada ay ku hadlayso, iyo sidoo kale dhalinyar kale oo iyaguna kuwii reer Laascaanood ugu caansan ka mid ah oo meesha jooga oo hadalladaas la jiibinaya ayaa. Bal waxaan doonayay in badan, waxa weeye muddo fara badan fara badan buu arrinkani soo taxnaa, laakiin anigu waan iska indhatiri jiray, kamanaan hadli jirin. Bal sida uu Isaaqu u kala dego gobolka Sool iyo sida uu Isaaq iyo Harti u wada degaan gobolka Sanaag ayaan doonaya bal wax yar inaan tilmaamo. Arrinka labaadaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijka kusoo qaadanaya waxa weeye magaaladii Gabiley oo xaflad aan qurux badnayn ay ka dhacday, ereyo aan qurux badnaynna lagaga hadlay, oon halkaa idiin soo dhigi doono meeshii la isugu yimi, oo aan iyadana doonayo inaan maaragtay dadkaana karbaash ku dhufto, reer Gabileyna si gaara aan ula hadlo aan doonayo. Waaye bal marka hore waxaad ila daawataan oo aynu isla daawanaynaa oo aynu isla dhegaysanaynaa bal hadalkeeda, inkastoo dee micno fara badan aanu ku jirin, haddana bulshadaynu u yara caddaynaynaaye. Bal gabadhan Dhulbahante waxay sheeganayso bal ila daawada.
Mujaahid Fiiba, soo dhowow.
Wax la yidhi islaam baa wiil dhashay, wiilkii hadli waayey. Markaasuu waxay ilaa wiilkayga hadal sii ilaa maanta dambe hooyo he hooyadaa wasitile waa hadda gabadhii malyuumaanka say u joogta joogtay weligeeda jeeshidu heesisa lagama arage. Ubaa waxay tiri waan heesayaayo cayn naayaye. Horta ma dhiman tahay adiga malyuun? Madargata lagugu qaata mise darbigaad ka booday baa meel isla maraya baa joogtay? Miyaadan ogeyn meeshan in 3000 oo wiil naafowday, in kun u dhimatay, in dumarkii weli asayda sidaa see wax kaa noqdeen? Naade inaadan waa nagu gaftay apology soo bixi. Isaaq intaad la tahay ka badan baan lanahay, ubadkoodii baan haynaa, haddana siinkiiyo saarka waa la kala saaraa.
Waayo waad arkaysaan dee dabcan waa shakhsiyaad la soo qaadan karo. Welibana aniga labaan garanayaa, xaggan kii lahaa Faysal baan qabtay oo kaidhaa Faysal baan qabtay iyo Fahmiis Qoojaan ayaa dee maaragtay arkaan horena social media ugu arki jiray. Balse bal laba erey baan odhanayaa. Horta inantaasi waa inan Malyuumaanka la idhaa, reerkii Garxajis dhali weeye, welibana Muse Ismaaciil dhalay baan u malaynaya inantaa. Hees bay Somaliland u soo qaaday. Heestaa waxay ku soo dartay Sool iyo Sanaag ayay ku soo dartay. Ile wax cayn la idhaa iyadu ma jirtay, cayn wax la idhaa ma jireen, ma jiraan. Ilaahay baa runta jecele. Sool iyo Sanaag Isaaq reer Sheekh Isxaaq ma degaa mise ma dego? May, reer Sheekh Isxaaq kale ka kaalayba, reer Sheekh Isxaaqa kale ka kaalay, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo waxaa kaba dadkaa ka kaalayba. Inantan Garxajis baa dhalay ee la idhaa Malyuumaanka. Garxajis muxuu Sool ka yahay, balse muxuu Sanaag ka yahay? Gabadhani waa gabadh Garxajis dhalay oo abtigeed 30 sano iyo dheeraad uu maayir ka ahaa, dhowr iyo 20 sano uu maayir ka ahaa magaalada waxa weeye in Ceerigaabo, gobolka Sanaag la yidhaahdo. Welibana magaalada Ceerigaabo majority waxa ka ah ee magaalada Ceerigaabo waa la wada, ee gobolka Sanaag waa la wada degaa, laakiin magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxa majority ka ah reerkaa dhalay maanta, laakiin waa la wada degaa, afar reer baa wada dega gobolka Sanaag. Marka la yidhaahdo Dhulbahanta cid kama sheegan karto oo reerka Naareeye Axmed la yidhaha baa dega. Warsangelna cid kama sheegan karto, way degaan, weliba Dhulbahanta way kaga sii badan yihiinba. Habar Jeclana sidoo kale Dhulbahantaa degan iyo Habar Jeclaa degan, Habar Jecla badan, Habar Jeclaa intay doonto badan. Adiga marka Isaaq la yidhaahdo majority bay ku noqonayaan gobolka Sanaag. Marka la kala qaadqaaday ee reerka inantaa dhalay gaar loo dhigay, Habar Yoonisna ee Garxajisa Habar Yoonisna Dee waxa weeye gobolka Sanaag qayb bay ka noqonayaan. Oo heesta waxa soo qaatay Dhulbahantow inan ilaa 1978-kii ay magaalada Ceerigaabo maayir ka ahaayeen ayaa soo qaaday. Inanta haweerarine magaalada Ceerigaabo kaale idinku yeesha, kaale magaalada Ceerigaabo idinku yeesha oo waxa weeye wax ka noqda. Bal waxa weeye anaa si yar welibana si yaroo iska wax sheegma baa idinla hadlaya oo yaroo iska caadi caycay iyo aflagaade iyo say iyagu u hadlayaan u hadli maayo. Kaale inantan bal indhaha qabta oo tusa inaydaan magaalada inaanay gobolka Sanaag aanay abtiyaasheed lahayn. Horta gobolka Sanaag intaasaa idinka odhanaya. Gobolka Sool waa inantan abtiyadeed, xataa Habar Jeclo halkaa iska dhig. Waa afar, waa waxa weeye waa waxa weeyaan degmada Xudun, degmada Taleex iyo Caynaba. Caynaba iyo Habar Jeclaa iska halkaa iska dhigiyo. Adeeray, Xudun waa wada degnaa. Xudun dee Sacad Yoonis way degaan adeero. Marka inantani waa inan Garxajisa oo Habar Yoonisa oo soo la Isaaqnimada kaba kaalay, Isaaq reer Sheekh Isaxaaqnimada ka kaalay. Haddaan iyada sheegno waa awood kale, waa awood kale. Inantaasi Sool iyo Sanaaguba ka xanaaqdeen, soo maaha? Dee adeeroy, gobolka Soola Sacad Yoonis baa u dega oo xildhibaana uga soo baxeen. Gobolka Sanaagna iyadaa wax laga weydiiyaa, iyada abtigeed ayaa wax laga weydiiyaaye. Waxa weeye ii sheegeen inanta muranka iyo maaragtay nacaybka iyo bilaa caqlinimada abtiyaalow kala taga. Inantaanu abtiga ku nahay ee kala taga. Intaasaan horta leeyahay nimankaa. Ee aan imaado magaaladii Gabiley waxa ka dhacay. Magaaladii Gabiley horta guul baa usoo hoyatay. Waxay noqdeen waxa weeye gobol bay noqdeen. Maanta Soomaali oo dhan baa maaragtay indhaha ku hayso gobolka Gabiley. Dadka isugu soo baxay waa la yaabay. Hargeysa isuguma soo bixi jirin dadka isugu soo baxay. Dad ilaa 4000 lagu qiyaasay oo calanka Somaliland wada sita oo la yaabay baa isugu soo baxay. Laakiin cilladda dhacday maxay noqotay? Cillad Isaaqeena dhexdeeda oo soo jireenay noqotay. Dadkii iska maaragtay bilaa caqliga ahaa ee cuqdada qabay baa meeshii tegey oo dad nooc kale baa meeshii tegey. Waxaa ka socotay meeshii loogu talagalay gobolnimada Gabiley in loogu dabaaldego taariikhda Gabiley iyo halyeeyadii Gabiley ku dhashay sida Xasan Yoonis Habane iyo nimankii kale, iyo in looga sheekeeyo dadkii Gabiley Somaliland wuxuu soo taray ee wadankan usoo dadkii wadankan u dhintay, dadkii ay faqash halkaa ku laysay, maatidii ay u xasuuqday, dadkii looga sheekeyn lahaa. Iyadoo halkan isay ku timi waxaa looga sheekeynayay dee dad liita baa jira oo 93gii maaragtay caqliyeystay. 93 markii adeerkii Cabdiraxmaan, markuu 90kii adeerkii Cabdiraxmaan Axmed Cali wadankan xoreeyey, rag awoodeystay baa jira. Kuwaasi kuway dhaleen bay ahaayeen baan isiriyo. Waxay akhriyayeen xisbiga Wadani cod ka heli maayo, soo ma aha? Waxaasi meesha ka akhriyeen. Waxaan dhoobo waa UCID meeshan ma yaallo, Kulmiyana ma yaallo, Wadanina ma yaallo. Meeshani guushani waa guul Somaliland usoo hoyatay. Marka qabiil leedhaan reer Sheekh Isxaaq usoo hoyatay weeye, ma aha mee guul Habar Awal usoo hoyatay. Xisbiga Kulmiyana leeyahay, xisbiga Ucidna leeyahay, xisbiga Wadani leeyahay. Waana xaaraan maqdac ah in lagu soo hadal qaado. Waxaan yara aroorto dhamaanaya, Kulmiya aroorto dhici karaa, Wadaniga qaylqaylinaya doorashadu waayi karaa, wuu seexan karaayo, meelahaasuu iska qaban karaa. U cidani waxa weye Faysal Cali Waraabe waa iska tegi karaya, waa iska tegi karaa. Ma aha qadiyadda iyo madaxtooyada loo yaacayo in aad gobolnimadii Gabiley ee habeenka cusub u ahayd in lagu soo hadal qaado ma aha. Dee waxa ka dhacaya waad arkaysaa. Xisbiga Wadani cod uma haysaan, soo ma aha? Dad laydhaa jiirhaan ku weynaaday laydhaa baa jira. Cadowgooda u weyni Yuhuudda ma aha, cadowgooda u weyni gaalada ma aha, cadowgooda u weyni dadka waddankooda baabiinaya ma aha, cadowgooda u weyni kuwa kusoo duulay maaha. Xataa wallaahi gobollada colaadu ka socota xataa u duceeya hal mar lama odhan Wadani, sow maaha? Cadow ile waa jiirhaan ku weynaaday, waa dad jiirhaan ku weynaaday oo aniga waxba ka odhan kari maayo. Dadkaasaa markaa meeshii tegey oo qasay oo meeshii waxay doonaan ka yidhi. Hal kalaa ku yar darsanaya, halka tale ku darsanaya waxa weeye, haddii horta baarlamaanka weli ma marin, insha Allah way maraysaa, hadda way dhammaystirmaysaa.
Xafladda dambe ee maaragtay meesha ka dhacda, adeer, meeshan cid kasta waa ogta inuu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye ninka sababay ay tahay in gobol Gabiley lasoo dedejiyo, Muuse Biixina ninka fuliye gacanta ku duugay uu yahay oo Ilaahay jaaniskaa siiyey, waa la ogyahay, oo labada ninbaa guusheeda ku suntanoo isla kiin jiiray. Maanta waxa weye way xaq baa u leedihin in maaragtay aa heshaan, inaad gobol noqotaan xaq baa u leedihiin. Codkiinana ciddaa rabtaan baa siinaysaan, cidda aad doonaysaan ayaa siinaysaan. Idinka qof kasta isagaa maaragtay toban maanta waddankan intaasoo maaragtay gobolnimo ka weyn oo baylaha oo kalaa jira. Meeshii ay istirahdaan maanta, waayo wiilka Gebile jooga waxay walaalayiin wiilka hubka dul yaallo ee Oog jooga ayay walaalayiin, wiilka Qorlaga jooga walaatiin, wiilka reer Yuusuf ee reer Daahir ee waxa weeye ku dagaalamaya Hawda walaalatiin, wiilka waxa weeye Biciide ee maalin kasta waxa weeye isku muruxsanayaan iyo wiilka Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis, dadkaasaa walaalatihiin. Way ka badan tahay gobol gobolba cod lagu bixinaya, way ka badan tahay dadkaa wada dhalatay. Waa dadkaa waxa weeye qarannimada Somaliland meeshii u roon baa codkiina marinaysaan. Laakiin waa jaanis uu Ilaahay idinka siiyey. Inaan waxa ku hadlamaan doonin, laakiin waa jaanis uu Ilaahay nimankan idinka siiyey. Waana waxa weeye horena waa loo fulin karaya. Kuwa le Cabdiraxmaan Ciro muu hore u fuliyena waan arkay, horena wuu fulin karaayeen, ninka soo carqalad jireen. Muuse Biixina wuu fulin karaayey, laakiin waxa weeye diyaar garowgiinii iyo waxa weeye baahidii laydin qabay ayaa isku beegmay. Taasaa keentay inaad codka in gobolnimadiina faraha laydinka qaado. Marka intaasina waa iska maaragtay, waa iska yaraa maaragtay idina waa intaasina waa in xaqiiqa oo aan laga hakran karin bulshada, oo waxa weeye dadka inaan loo qariyo ahayn, waxay yihiin in la hakrada aan ahayn. Hebel baa keenay, hebel baa keenay waa meel kale, hebel baa keenay, hebel baa keenay waa meel kale. Laakiin hebel iyo hebel wax xaq loogu lahaabay keeneen, ay ku hadleen weeye. Marka aad iyo aad ba umahadsantiin. Muuqaalka intaasaan iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like garee oo share garee oo channelka subscribe saar.